Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Qodobka koowaadi waxa weeye, wixii Ilaahay xaaraameeyey oo uu diiday oo uu kaa reebay iska ilaaliyo, ka fogow. Haddaad sidaa yeesho, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican uguna cibaado badan. Addoonnimadii lagu abuuray baad si dhaba u xaqiijisay. Maxaa yeelay, diinteennu laba tiir baa asaas u ah. Tiirka koobaadii waa waxyaabo layna farayo, sameeya layna leeyahay. Tiirka labaadna waa waxyaalo laynaga reebayo, iska ilaaliya layna leeyahay. Wixii Rabbi kaa reebay oo maxaarim lagu magacaabo oo la rabo inaad iska ilaaliso, halkaa haddaad iska dhowrto, waxaad ka mid tahay addoommada midka ugu fiican baad tahay. Waana meesha inta badan addoommadu ku imtixaanan yihiin, lianna shahwada iyo doonidda nafteenna iyo shaydaanoo inala xidhiidha intuba waxay doonayaan wixii Ilaahay inaga reebay inaynu ku dhacno. Addoonkii marka isxakameeyo halkaa naftiisa ka celiyaaya, waxay ku tusaysaa inuu addoonnimadii loo abuuray iyo cubuudiyadii xaqiijiyey. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa: diintiinna qaybaheeda kala gedisan waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan inuu ruuxu xalaal miirasho sameeyo. Xalaal miirashadu waxa weeyaan wixii xaaraan oo dhan isaga fogaato, wixii xaaraan ka agdhow oo dhanna inaad ka fogaato. Diinta taasaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaarimta marka ka fogow, addoonnimadii lagu abuuray baad xaqiijinoo waad ugu fiicnaanaysaa addoommada, ka ugu sitaad noqonaysaa.